Muqdisho oo muddo kadib ka soo kabatay burburkii iyo kala dambeyn la'aantii ka jirtay ayaa hadda wajahaysa mid ka mid a marxaladaheedii ugu fiicnaa taariikhda, si sharciga uga sarreeyo qof walba. Qaybta nabadgelyada wadooyinka taraafiko ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu dhowaan isbeddel ku sameeyey taliyaha ciidanka booliska ayaa la soo baxday dadaal iyo dardar xoog leh oo lagu wajahayo zaxmadda iyo cidhiidhiga ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho si ay ula jaanqaado caasimadaha dunida. Dhalinyarada saraakiisha ah ee loo igmaday shaqada qaybta nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko oo ka duulaya amarka hoggaankooda iyo kantaliska guud ee ciidanka ayaa soo saaray go'aano lagu xakamaynayo gaadiidka isticmaala wadooyinka si loogu wada hoggaansamo sharciga marista wadooyinka.
Waxaa la iska rabaa waa shaqo. Waxaa la iska ilaali rabaa in locationada nin walba loo qaybiyo ama group walba loo qaybiyo locationkaas sida ay tahay shaqada ay u qabtaan. Waxaa la ilaalinaya sharci darrada, waa la ilaalinaya. Inta badan adinku hadda adinku xil wuxuu idinka sii saaran yahay in jaamka in la ilaaliyo. Waxaa waaye baarista baabuurkan sharcigiisa iyo laysankiisa waa goonideeda, laakiin muhiimku hadda waxaa waaye in la ilaaliyo jaam, waxa la yidhaha jidadka jaamka laga ilaaliyo. Waxaa la rabaa nidaamkana in la dhowraa la rabaa, xadgudub aan la samaynaa la rabaa, dadka masaakiinta si tartiiba loo gudbiyaa la rabaa, qoray aan lagu taagina la rabaa. Waxaa waaye nidaam iyo sharci ma ahan qof shacaba inaad qora ku taagtid, waa dembi. Qof shacaba qora laguma taagi karo.
Waxaa si aada loo soo xoojiyey ciidanka qaybta ilaalada wadooyinka ee taraafiko, kuwaas oo jooga isgoosyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana loo dhammaystiray qalabkooda si ay deg deg uga jawaabaan cid walba oo ku xadgudubta sharciga marista wadooyinka.
Muhiimadda ciidankan daraawiishtan laydinkugu keenay waxay tahay annaga sideeda shaarkan cad maadaama uu nabad astaan nabadeed uu yahay, ma ogolin shaati cad iyo qori in laysku qaado, ma ogolin. Ujeeddada ciidanka daraawiishta laydinkugu xoojiye waxay tahay oo taliska booliiska uu ka fikiraya horumar inaan ka sameyno taraafikada. Ujeeddada labaad oo idinkugu yeerno waxay tahay oo galabta idiin hortaagannahay inaan idinkaga mahad celinno shaqadii wanaagsaneed oo aad soo qabateen Ramadaanka iyo saddexda maalin oo ciidda, oo ummaddii magaalada oo dhan ku qasbantahay inay dhaqaaqdo, degmo degmo kala booqanaysa, reer reer kala booqanay, ummadda isdhaafayso faraha badanna, inaad dadkaas u khidmaysaan oo u adeegtaan oo aad waddada u fududaysaan, isu socodkooda ay fududaado. Waayo waxaa idinka rabno adinka marka maadaama seeriga uu yahay qorigiina, seeriga inuu shaqeeyo xooggiina booliiska, ciidanka booliiska naga taakuleeyay soo maaha. Waa ku mahadsan yahay taliyaha ciidanka iyo taliyaha hoggaankii hal abuurka in ciidanka la ilaaliyo in laga fikiri oo asaaska maanta inoo hirgashay oo aan ka shaqaynayno yaa ilaalin doona aanan laga fikiraynin saa isula shaqayn laheedeen maanta u taagannahay. Ilaahay mahadiis waay.
Tallaabadan waxa ay durba yaraysay zaxmadda iyo cidhiidhiga ka jiray magaalada oo ay markii hore dadku qaati ka taagnaayeen, waxayna shacabku ku bogaadiyeen ciidanka ilaalada wadooyinka dardarta iyo dadaalada cusub oo ay xilligan la yimaadeen, kaas oo wax weyn ka beddelay isu socodka magaalada.
Nimankaan aadaan ugu mahad celinaa, jaamkii waddooyinka waa yareeyeen, aad baan noogu faraxsannahay inay noqdaan baashii nimankan ay howlgalaan, aadaan ugu faraxsannahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Sanadkan iyo sanadka hore isma laho, xaaladda haddayba ka fiican tahay, amnigana waa okay, jaamna ma jiro, jaamkana okay uu ka yahay. Xaaladahan oo kale waa xaalad loo bogo, waa traffic saaid u shaqaynaya.
Taliska qaybta nabadgelyada wadooyinka ayaa ugu dambeyn u soo jeediyey darawallada kaxeeya gaadiidka, ha ahaado kuwa dowladda iyo kuwa shacabka, inay u wada hoggaansamaan sharciga marista wadooyinka oo ciddii ku xadgudubta ay mari doonto ganaax iyo ciqaab adag si sharciga uga sarreeyo qof walba oo muwaadin ah.
Magaalada sakan kastoo aan ka soo dahanno waxaa ogaatiin inaa culays ay tahay, mar walbo markaa ka dambaysa ay sii xirmayso, mar walboo ciidda loo sii dhowaado, mar walboo jaam uu sii jiro waay. Haddii ilaa yaraad shaqadeenna maxaa isku ognahay? Shaqo gudasho, inaan la caajisin, inaan dadaalno, inaan laba laabno xooggeena isku ognahay haddii ilaa yidhaah. Waa mahadsantihin, salaamu calaykum.